Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka MVTV. Qodobada aan maanta idin heynana waxaa ka mid ah guddiga wasiirada ee kooxda xiriirka Carabta Islaamka oo uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa Qaahira waxa ay kula kulmeen wakiil sare ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga, Kaja Kallas, si ay uga wada hadlaan habraacyadii lagu hirgelinayay qorshaha dib u dhiska Gaza. Sida ay warbaahintu ku warantay, wadahadalada waxa ay diiradda saareen dardargelinta wejiyada xiga ee heshiiska xabajoojinta Gaza iyo hubinta hirgelintiisa buuxda. Sidoo kale kulanka waxaa lagu falanqeeyay dariiqooyinka dib loogu bilaabi karo gargaarka bini'aadanimo iyo dadaalada lagu yareynayo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira marinka Gaza. Maamulka Trump ayaa la kulmay fadeexad la xiriirta isticmaalka Signal, taasoo siisay xisbiga Dimuqraadiga fursad lama filaan ah oo ay weerar ku qaadaan, iyagoo laba fadhi ka yeelanaya maalmaha soo socda. Su-aalaha la weydiin doona saraakiisha Trump ee la xiriira haddii wada sheekaysigooda qarsoodiga ahaa ee Signal uu jabiyey xeerka basaasnimada ma dhammaanayo khilaafka ba'an ee Dimuqraadiyiinta, balse waa arrin dareenka ka wiicin karta. Guddiga sirdoonka Senatka ayaa maanta oo Talaada ah su-aal waxa ay weydiin doonaan agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard iyo agaasimaha CIA da John Ratcliffe. Labadoodu waxa ay ka mid ahaayeen 18 qof oo ku jiray kooxda wada sheekaysiga Signal ee la shaaciyey maanta, sida uu qoray Jeffrey Goldberg oo ka tirsan The Atlantic. Sakatti oo ku taala degmada Sodankylä oo ka mid ah gobolka Lapland ee dalkani Finland ama waqooyiga Finland ayaa weli sugaya ogolaanshaha macdanta ee lagu wado inuu soo saaro cobalt iyo nickel, kuwaas oo ka mid ah kheyraadka istiraatiijiga ah ee Midowga Yurub. Labadan macdan ayaa muhiim u ah warshadaha baytariga. Shirkadda Anglo American la yirahdo oo hormuud u ah mashruuca waxa ay sheegtay in Sakatti uu yahay dhul macdan ah oo aad u naadir ah sababa la xiriira heerka sare ee macdanta ku jirta. Mashruucani waxaa la leeyahay waxa uu muran ka dhex abuuray bulshada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud oo la hadlay wargeyska The New York Times ayaa waxa uu yiri: "Aasaaska dowladnimada Israa'iil waa uu gilgilanayaa." Netanyahu mar uu la hadlayay wuxuu yiri: "Waxaan ku dhownahay dagaal sokeeya intii ay dadku og yihiin. Maxaan ugu laabanay inaan mar kale dagaal ka galno Gaza," ayuu yiri, "iyo meelo kale? Weligay ma arag nacayb iyo iska horimaad ka dhan ah Israa'iil oo intaa gaara," ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Dowladda Masar ayaa ururka Xamaas waxa ay ku cadaadinaysaa in ay aqbalaan kordhinta heshiiska xabajoojinta wejiga koowaad. Wargeyska Wallah ayaa ku waramaya in Masar ay Xamaas la wadaagtay dalabka xabajoojinta wejiga koowaad oo toddobaadyo qaadan kara, iyadoo Masar ku hanjabtay inay dalkeeda ka saareyso xubnaha lala xiriirinayo Xamaas haddii aysan Xamaas ogolaan heshiiska lagu sii deynayo shan qof oo maxaabiis ah, Israa'iilna ay ogolaan doonaan gargaarka Gaza. Waaxda dhaqan celinta ee wasaaradda arrimaha difaaca ee Israa'iilna waxa ay sheegtay in ay daaweeyeen ku dhowaad 16,000 oo askari tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Waxa ay sheegeen askarta la daaweeyey badankood in ay u xanuunsanayeen jir ahaan iyo maskax, ayna qabeen cudurka walbahaarka dagaalka. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si adag waxay uga falcelisay qaraar dhowaan la diyaariyey oo lagu doonayay in xilka looga xayuubiyey islamarkaana loo celiyo dalka Soomaaliya oo asal ahaan ay kasoo jeedo. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay dadka arrinkaasi ku howlan in ay yihiin dad riyo maalmeed riyoonaya. Waxa ay sheegtay arrinkan inuu gadaal ka riixayo Elon Musk oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Waxa ayna sheegtay in iyada iyo Elon Muskaba ay yihiin muhaajiriin usoo haajiray dalka Mareykanka. Warkiina waa naga intaa.